Waxaa maalin walba Gabiley waa lacay, Gabiley Garbahaarey baa lagu sheegay, kan lagu sheegay, kanna malihi Soomaaliya laga leeyahay. Ma maqlaysaa? Waxaad ii ballan qaateen habar yar gacantiina ilaahan ku xidhin. Diyaar ma u tihiin?
Bahasha ayaa ku xidhay. Uma ogolin daantayadan suuqa wixii halkaa looga soo dhaafo kilayo Hargeysa eeriyadayada daanta Garxajis dego oo dhan ina yaro xidhan uma arki.
Siyaasi ama xisbi taageerada u hayso hadday kaa noqoto inaad aflagaadeyso shakhsi, bulsho ama qabiil, ogow siyaasigaasi iyo xisbigaasba way ku khasaareen taageeradaada, sababtoo ah waxaa ka didisay dad badan laga yaabo inay codka ay siin lahaayeen. Marka waxaa qurux badan haddaad tahay mucaarad iyo haddaad tahaba muxaafad inaadan ka didin siyaasigaaga dadka codka ay ka rabeen.
Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada la saxiixdaan ay ku sii socdaan.
Ninkan waa Cabdisamed Maxamed Gaas, wuxuu xaal ka bixinaya arrintii calanka ee dhacday habeen hore, isagoo calanka Kulmiye xidhan, calanka Wadani ku istaagaya yaa Cabdisamed.
Midda kale, siyaasigan aad taageeraysa hooyadaa ma dhalin. Aragti keliya ku taageer, godobna ha u gelin. Qofku waa siyaasi, waxaa laga yaabaa beri inuu kula xumaado. Hadda imisaa Muuse Biixi sanado ka hor taageero u ah, haddana kasoo horjeeda. Kuwaasi halbeeg ama cabir ha kuu noqdaan. Weligaa qofka siyaasiga taageeraysid aragti ku taageer, aragtina uga tag.
Marka diyaaraddii la diiday inay daawo u soo qaado Soomaaliya hadda iyadoo hub waday timid soo maahan Muqdisho?
Iyadoo kaalmo military waday timid, ha.
Waay.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog garo. Waxaan kugu tusi doonaa muuqaalkan kooxda Xasana sheegata inay hogaamiyaan Soomaaliya, inay muuqa sare iyo magaca ka yihiin madax iyo siyaasiyiin, laakiin aysan waxba ka hoysan dharka ay xiran yihiin. Reer magaalku markay ku dhaga hadlayaan reer miyigu waxay yidhaahdaan sida dhar magaal loo xirto fududa, laakiin sida dhal magaal loo noqdo way adag tahay. Marka hadda kooxda Xasan dharkii siyaasiyiintii, dharkii madaxda way xirteen, laakiin waxay ku fashilmeen inay noqdaan siyaasiyiin iyo hogaamiyaal. Qodobkaasna qaybaha dhexe muuqaalkayga ayaan ku faahfaahin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro qodobkan. Maanta Sabtiga, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka Sebtembar, saddexda xisbi qaran Somaliland waxay qaateen shahaadooyinkooda caddeynaysay saddexda musharaxa ku lolami doonta xilka kursiga madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo xilka hayn doona sanadaha 2025 ilaa 2032-ka. Mudaxileedka madaxweynaha Somaliland waa 5 sano iyo 2 sano dheeriya oo inta badan ku darsadaan madaxda markaasi joogta. 3-dii sano ugu dambeeyay gudaha Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasi oo la xiriira doorashooyinka Somaliland iyo midda soo horey doonta doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada. Haddase waxay u muuqataa inay soo dhammaadeen wax walba laisku hayay, haddana la qaado dhabihii doorashooyinka oo muddadii loo cayimo doorashadaasi ay ka hartaba wax ka yar ama in ku dhow 2 bilood ama 60 cisho. Doorashooyinkan ka dhici doona Somaliland bisha Nofembar ee sanadkan ee doorashooyinka hore ugu dhici jiray Somaliland farqi weyn ayaa u dhexeeya. Midda koowaad, farqiga u dhexeeya doorashooyinka hore iyo doorashadan waxay tahay doorasho hadda loo balansan yahay 13-ka Nofembar oo laba doorasho isa saaran. Waxaa la qabanaya doorashooyinkaasna xilli ay wajahayso Somaliland dagaal siyaasi ah, dagaal military loo yeelo weji qabiil oo lagu soo qaaday jiritaankeeda. Midda labaadna, doorashooyinka hore ka dhici jiray Somaliland laba siyaaboodba ay ku dooran jireen madaxda dadka reer Somaliland. Midda koowaad, qofku inuu ku bedesho codkiisa lacag ama qofku inuu ku doorto mudanaha sharaxan aragtidiisa. Laakiin hadda waxaa muuqata doorashooyinkaas dhici doona, gaar ahaan doorasho madaxtooyada, inaan intaba lagu dooran doonin lacag iyo aragtiba. Dadka reer Somaliland ee inta codka dhibanaysa 90% waxay ku dooran doonaan madaxda tartamaysa hab qabiil. Middaana waxaa sabab u ah siyaasadeed ku kala fogaadeen siyaasiyiinta loolamaya. Loolankaasna wuxuu saameeyey deegaanadii ama haybtii ay kasoo kala jeedeen. Haddaad aaminsan tahay doorashooyinka dhici doona inay tartami doonaan xisbiyo, ee loolanka uma dhexeeya xisbiya, wuxuu u dhexeeya qabaa'ilo. Midaasna waxaa ku caddeynaysaa social media waxa ka socda ee aan u fiicnayn Somaliland.
Ninkan waa Cabdisamed Maxamed Gaas, wuxuu xaal ka bixinaya arrintii calanka ee dhacday habeen hore, isagoo calanka Kulmiye xidhan, calanka Wadani ku istaagaya yaa Cabdisamed. Waa nin reer Jigjigeera, xaafadanna taageeradeedu meel bay ku xidhantay, waa la yaqaanaa Cabdisamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Wadani aad baan horta raali gelinayaa. Niyow xaalmarinna waan siinayaa.
Bahasha ayaa ku xidhay. Uma ogolin daantayadan suuqa wixii halkaa looga soo dhaafo kilayo Hargeysa eeriyadayada daanta Garxajis dego oo dhan ina yaro xidhan kuma arki karno. Taasaan kuu xidhaya, anaa taa kuu suubinaya. Kaan arkabana waan ka jaraya, kaan arkabana waan ka jaraya. Wallaahi bilaahi yaanad kugu arkin mar dambe, mar dambe yaanad kugu arkin axaa odhani.
Anigu waa idiin sheegaya, anu halkaasaan kay iman, halkaasaan saaraya.
Saa intaan taagan looga ku dhufanaya. Ma fahanteen? Lootaan ku dhufanaya, understand? Anyway, waxaa maalin walba Gabiley waa lacaya, Gabiley Garbahaarey baa lagu sheegay, kana ku sheega, kana ma lihi, Soomaaliya laga leeyahay. Ma maqlaysaa? Waxaad ii ballan qaateen habar yar gacantiina inaadan ku xidhin. Diyaar ma u tihiin? Codka yaale, codka yaale! Muuse Biixi Cabdi Xildiid, soo noqo mar kale. Waan goynayaa baalka, waan goynayaa, waan goynayaa. Dhiigu biyo maaha.
Doorashooyinkan sanadkan ka dhici doona Somaliland oo ka xiisa badan yihiin doorashooyinkii hore, sababtoo ah doorashooyinkani waxaa isha ku wada haya Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Marka waxaa qurux badan in la ilaaliyo sharafta Somaliland iyo sharafta siyaasiyiinta loolamaysa. Siyaasi ama xisbi taageerada u hayso hadday kaa noqoto inaad aflagaadeyso shakhsi, bulsho ama qabiil, ogow siyaasigaasi iyo xisbigaasba way ku khasaareen taageeradaada, sababtoo ah waxaa ka didisay dad badan laga yaabo inay codka ay siin lahaayeen. Marka waxaa qurux badan haddaad tahay mucaarad iyo haddaad tahaba muxaafad inaadan ka didin siyaasigaaga dadka codka ay ka rabeen. Siyaasiyiinta hadda ayagoo ku loolamaya codkaaga ayay saaxiib yihiin, way sheekaystaan, way kaftamaan. Marka adigana saas kale maxaa kuu diiday oo aad la xiiqsantaha? Midda kale, siyaasigan aad taageeraysa hooyadaa ma dhalin. Aragti keliya ku taageer, godobna ha u gelin. Qofku waa siyaasi, waxaa laga yaabaa beri inuu kula xumaado. Hadda imisaa Muuse Biixi sanado ka hor taageero u ah haddana kasoo horjeeda. Kuwaasi halbeeg ama cabir ha kuu noqdaan. Weligaa qofka siyaasiga taageeraysid aragti ku taageer, aragtina ugu tag. Markaana Muqdisho, barnaamij ka baxaya mid ka mid ah TV-da ku hadla afka Soomaaliga, barnaamijkaas oo ahaa Dood Wadaag. Waxaa marti ku ahaa barnaamijkaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Markaad dhegeysato hadalka Fiqi, waxaa kuu soo baxaysa garaadkooda iyo aqoontooda halkuu gaarsiisan yahay kooxda Xasan ee hogaamisa Soomaaliya. Hadda kahor waxaa laga hayaa hadal ka yiri Soomaaliya madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump, hadalkaas oo ahaa Soomaaliya dowladdeeda way fashilantay, dowlad kama jirto, nololna kama jirto. Markii la eego hadalkiisa Trump, been kama sheegin hadalkaasi, sababtoo ah Soomaaliya kama jirto waxa la yidhaha dowlad ee waxaa ka jira hogaamiye kooxeedyo dadka dhiigga ka miirta.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. When I hear the statements that they've made, and in one case you have somebody that comes from Somalia, which is a failed government, a failed state, who left Somalia, who ultimately came here, and now is a congresswoman who's never happy.
Trump wax ka yaabi ku arkay Soomaaliya. Horta waddan kasta wuu ogyahay Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad, dowladdii ay lahaydna ay fashilantay. Kooxaana yimaada isku bedelan yihiin kooxa meesha lagu biilo, dal kastana danihiisa ku ilaashado. Midaas waxaa kuu caddeynaysa 3 sano ka hor kooxdii Farmaajo hogaaminaysay Soomaaliya, Itoobiya waxay u arkeen saaxiib, wax walba aysan raalli ka ahayn Itoobiyana oo ka fogaan jirin. Calaashaan danahooda waxay ka hormari jireen danaha Itoobiya. Kooxda hadda joogta hogaamiye Xasan Sheekhna Itoobiya waxay u arkaan cadow, halka Masarna u arkaan saaxiib. Inta badan waxaa la arkaa siyaasiyiinta Soomaaliya ayagoo leh dalkaasi ama dowladdaasi waxaa naga dhexeeya xiriir soo jirin ah ama saaxiib soo jirin ah. Marka waxaa isweydiin mudan, dalka miyaa saaxiib lahaan karaa mise kooxda markaa joogta? Markii la joogo dowladaha caalamka nidaam kale, dalka ayaa saaxiib yeelan karaa, laakiin markii la joogo Soomaaliya, kooxda markaa joogta ee caloosha u shaqaysata ayaa saaxiibka leh.
Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada la saxiixdaan ay ku sii socdaan, waa waddo noo furan way. Diyaarad daawo wadda COVID-19 halkan markuu ka dhacay, diyaarad daawo ka soo qaadaysa ay ugu tabarucayaan dadka Soomaaliya, in Itoobiyaanku amar soo siiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo yidhahdeen diyaaraddaas concern baan ka qabnaa, waa in la ceshay, oo diyaaraddii hawada ku jirta la kala fireeyey.
Marka diyaaraddii la diiday inay daawo u soo qaado Soomaaliya hadda iyadoo hub waday timid soo maahan Muqdisho?
Iyadoo kaalmo military waday timid, ha.
Waay. Kaalmo military oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliya.
Ciidanka Soomaaliya.
Horta kooxaha siyaasadda soo mara Soomaaliya way kala liitaan. Waxaa ugu liita kuwa hadda jooga hogaamiye Xasan Sheekh, aqoonna ma hayaan, siyaasadna meesha kuma hayaan. Hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh Axmed Macalin Fiqi oo aan kasoo bixinba dugsi hoose dhexe, intaan la gaarinba aqoon kale. Sidoo kale wasiirka difaaca iyo midka gaashaandhiga wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh wasiirka lagu nanaaso madaxa nafuran. Calaasha magacaas waxa lagu baxshay inta badan wuxuu isticmaalaa TikToka. Marka halkaas waxaa ka muuqata meeshaas inaan waxba laga rabin, keliya halkaas loo joogo maxaan cunaa, sidee akoonka u buuxsadaa.